Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka wararka Soomaalida. Waa 10-ka bisha sideedaad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Xildhibaan Mahad Salaad oo 9 su-aal ka keenay qaraxii lagu dilay Injineer Yariisow, dowladda federaalka oo lagu eedeeyey inay heshiis la gashay Al-Shabaab iyo amniga madaxweyne Farmaajo oo aada loo adkeeyey, Jubbaland oo soo bandhigtay saraakiil Al-Shabaab oo isku soo dhiibay iyo ciidanka dowladda federaalka oo xoog kusoo furtay maxaabiis u xirneed Al-Shabaab, Cabdi Maxamuud Cumar oo khatar u bareeray iskana joojiyey arrin muhiim u ahayd, iyo sababta uu Maraykanka u diiday dalabka Kenya ee ah in Al-Shabaab lagu daro liiska argagixisada caalamiga. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa 9 su-aal ka keenay qaraxii lagu dilay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqi magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Injineer Yariisow. Ku dhowaad 20 cisho kadib, wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya waxay warbixin hordhaca ka soo saartay qaraxii khasaaraha badan geese ee ka dhex qarxay xarunta gobolka Banaadir oo ay ku geeriyoodeen xubno uu ka mid ahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqi magaalada Muqdisho. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha shacabka ayaa ilaa iyo 9 su-aalood ka keenay qaraxaasi iyo jawaabtii ay ka bixisay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, isaga oo dhaliilay hay-adaha amniga Soomaaliya. Wasaaradda amniga shalay waxay soo saartay warbixin aan wax nuxura lahayn, dhammaystirnayn, kana jawaabin su-aalo aada muhiim u ah, sida uu sheegay xildhibaan Mahad Salaad. Waxaana ka mid ah su-aalaha uu ka keenay qofka meesha isku qarxiyey oo aan la shaacin magaciisa, shaqada uu hayay, sida uu usoo gudbay goobaha baarista isagoo sita walxaha qarxa ee sidaasi u weyn, iyo sida uu kusoo galay goobta shirka uu ka dhexayay. Lambar 2, qofka warbixinta sheegtay inuu isku qarxiyey sidee uga mid noqday madaxda gobolka, muddada uu ka shaqaynayay, habka uu shaqada kusoo galay, cidda shaqaalaysiisa iyo habraaca loo maray shaqaalaysiintiisa. Yaa mas-uul ka ah baarista albaabada? Maxaa tallaabada oo laga qaaday saraakiishii gobodfalkaasi amni samaysay? Imise qof ayaana loo xiray dhacdadaasi naxdinta leh? 4, maxaa loo damiyey kaamirada ku xirneed hoolka shirarka ee qarax uu ka dhacay ka hor inta uusan qaraxu dhicin? 5, saraakiisha yimid goobta qaraxu ka dhacay maxay ula baxeen xokeedyaashii kaamirooyinka ku xirnaa xarunta gobolka, iyadoo ay joogto hay-addii ku shaqada lahayd ee dembi baarista CID da? Saraakiishii ku fashilmay ilaalinta amniga xarunta gobolka Banaadir sidee lagu aaminay inay qayb ka noqdaan guddiga baaritaanada sameynayay? 7, ma dhici kartaa inay jiraan shaqaale ama madax kale oo iyagana ka tirsan argagixisada oo weli ka shaqeeya xarunta gobolka Banaadir, diyaarna u ah fulinta falal kuwan oo kale ah amaba kasii foolxun? 8, haddii xarunta gobolka Banaadir ee amnigooda aadka u adkaa sidani loo beegsaday, ma dhici kartaa in xarumaha kale ee dowladda in iyaguna ay dayacan yihiin, sida madaxtooyada, golaha wasiirada, golayaasha baarlamaanka iyo garoonka diyaaradaha? 9, haddii warbixinta aanay dhammaystirneen 2 toddobaad kadib goorme ayay soo dhammaystirmaysaa? Dhiigga Injineer Yariisow iyo saaxiibadiisa ammaane ayuu ku yahay qof kasta oo mas-uul dowladeed ah. Sidaasi daraaddeedna waa in la sameeyo guddi madax bannaan oo khibrad iyo aqoon lagu soo xulay, baaritaanta fitiranna soo sameeya si looga gungaaro xaqiiqda dhabta ee masiibadii ka dhacday xarunta gobolka Banaadir. Taasina waxay ahayd warbixintii koobneed uu qoray Mahad Salaad kana qoray qaraxii lagu dilay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Injineer Yariisow. Dowladda federaalka ayaa lagu eedeeyey inay heshiis la gashay Al-Shabaab, iyadoo dhanka kalena aada loo adkeeyey amniga madaxweyne Farmaajo. Odayaal si weyn u taageersan madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey isku dirka shacabka iyo madaxda Jubbaland. Odayaashan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Kismaayo ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay baalmartay dastuurkii kumeel gaarka ahaa ee ummadda u yiilay, ayna doonaysa inay si sharci daraa ku maamusho doorashada Jubbaland. Dowladda ayaa waxay ku eedeeyeen inay horey duulaan adag ugu qaaday maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, ayna burburisay, si la mid ahna Jubbaland ay doonaysa inay wadadaasi marsiiso. Sidoo kale waxgaradkan ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyay inay heshiis la tahay Al-Shabaab, balse ay dagaal adag kula jirto Jubbaland, ayna ku guuldaraysatay xaqiijinta ammaanka magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa sii kordhiyay weerarada ka dhanka dowladda, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay weli dagaal toos ay ku qaadeen kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kalena, amniga madaxweyne Farmaajo ayaa lagu wareejiyay dhalinyaro ku heeb ah.
Sida ila xog ogaal ay inoo sheegeen, amniga madaxweyne Farmaajo ayaa si rasmi ah loogu wareejiyay dhalinyaro ehel ahaan aada isugu dhow yihiin madaxweynaha, waxaana la eriyey dhammaan dhalinyaradii kale ee qaabilsanaa amniga madaxweynaha. Wararka ayaa intaasi ku daraya in tallaabadan loo qaaday xaqiijinta amniga madaxweynaha iyo in la ilaaliyo in lagu soo dhex dhuunto ama la shirqoolo madaxweynaha, sida ku dhacday guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo duqii Muqdisho, Allaha u naxariistay, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Madaxweyne Farmaajo ayaa markii horeba waxaa ilaalo qaas u ahaa dhalinyaro isku dhaf oo qaarkood ka haray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, balse arrintan hadda way sidaasi way ka bedelan tahay. Dhalinyaradan haatan la wareegay amniga madaxweynaha ayaa u badan dhalinyaro ay keentay marwada koowaad ee dalka Saynab Cabdi Macalin iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya Masar Fuursade. Shaki badan ayaa ka jira dowladda oo ku aadan amniga madaxweynaha, maadaama ay soo bateen shirqoolada Al-Shabaab ku dhex sameynayaan gudaha dowladda fadhigeedu uu ku egyahay magaalada Muqdisho. Dhanka kale, waxaa la adkeeyey ammaanka madaxtooyada Soomaaliya kadib markii laga baqay inay soo weeraraan Al-Shabaab. Jubbaland ayaa soo bandhigtay saraakiil Al-Shabaab oo isku soo dhiibay, iyadoo dhanka kalena ciidanka dowladda federaalka ay xoog kusoo furteen maxaabiis u xirneed Al-Shabaab. Laamaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa saaki waxay degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose kusoo bandhigeen laba dagaalamo oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaas oo ay sheegeen inay ciidamada isku soo dhiibeen. Saraakiisha ciidamada Jubbaland ee degmadaasi ayaa waxay sheegeen in labada nin oo lagu kala magacaabo Cabdicasiis Maxamed Maxamed oo Al-Shabaab dhexdooda looga yaqaanay Iidle iyo Geedi Maxamed Cali ay xiriir la soo sameeyeen saraakiisha ciidamada, islamarkaana lasoo dhaweeyey. Cabdicasiis Maxamed Maxamed oo ka mid ahaa ragga lasoo bandhigay ayaa waxa uu watay qori nooca AK-47, waxaana saraakiisha ciidamada ay sheegeen inuu kala soo goostay Al-Shabaab. Laamaha amniga degmada Afmadow ayaa waxay sidoo kale sheegeen inay soo dhaweynayaan cid kasta oo kasoo baxaysa Al-Shabaab, islamarkaana xilligan ay kuwo kale wada hadallo kula jiraan, siday hadalka u dhigeen. Warkan kasoo baxay hay-adaha amniga Jubbaland ee ku aadan inay isa soo dhiibeen laba dagaalame oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaan ilaa iyo hadda dhankooda aysan ka hadlin. Dhinaca kalena, ciidamada milatariga Soomaaliya iyo daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta howlgal waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Baay, iyagoo sheegay inay kusoo qabteen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan uu horkacayay taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Cabdiraxmaan Timacade ayaa warbaahinta u sheegay inay soo furteen maxaabiis u xirneed Al-Shabaab. Dhalinyaradan maxaabiista ayuu sheegay taliyuhu inay u xirnaayeen lacaga madax furasho oo Al-Shabaab ay weydiisanayeen. Dhinaca kalena, dhalinyarada ayaa u mahadceliyey ciidamada dowladda. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa muddooyinkii dambe waxa ay howlgal ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Baay iyo Bakool, iyada oo howlgallada qaarna Al-Shabaab looga saaray deegaano muhiima oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdi Maxamuud Cumar ayaa khatar u bareeray iskana joojiyay arrin muhiim u ahayd. Cabdi Maxamuud Cumar waxa uu ku dhawaaqay inuu iska joojiyey kooxda qareennada ee isaga difaacaysay, wuxuuna ku eedeeyey garsoorayaasha maxkamadda federaalka Itoobiya inaysan qareennadiisa u ogolaanaynin xuquuqdooda. Hadalkaas waxa uu ka sheegay fadhigii afraad ee kiiska loo haysto, taas oo la dhageysanayay bishii lasoo dhaafay ee Julaay 4teedii. Waxa uu si cad u muujiyey inaysan qareennadiisa sii wadi karin difaaciisa sababo la xiriira garsoorayaasha iyo dacwad oogayaasha oo caqabad ku noqday iyo inuu lumiyey kalsoonidii uu ku qabay maxkamadda. Waxa uu tilmaamay inuu maxkamadda u yimaado si uu u dhageysto garsoorayaasha iyo dacwad oogayaasha, balse aysan jirin waxa ay kulamada maxkamadda ku kala duwan yihiin. Madaxweynihii hore ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya waxa uu tilmaamay in warar been abuura isaga laga faafiyey dhaawacday xoriyadiisa, islamarkaana ay ciidamo badan isaga ka hayaan ilaalo xoogan. Cabdi Maxamuud Cumar waxa uu kasoo muuqday maxkamad iyadoo ay ciidamo hubaysan oo ka kala socday milatariga federaalka iyo booliiska si xoogan u joogeen gudaha iyo dibadda dhismaha maxkamadda. Dhinaca kalena, muddadii ay socotay dhageysiga dacwadda waxa ay garsoorayaasha u sheegeen dacwad oogayaasha inay saxaan dacwad ka dhan ah Cabdi Maxamuud Cumar oo ah eedeysanaha koowaad iyo Samsam Xasan oo iyana ah eedeysanaha 43aad ee dacwadaha loo haysto. Dacwad oogayaasha waxay dalbadeen in faahfaahin dheeraad ah ee dacwadaha ka dhanka ah Cabdi Maxamuud Cumar ay ku jirto iskuday uu ku doonayay inuu meesha ka saaro amarka nidaamka dastuuriga.
Kiiska Samsam Xasan waxay maxkamadda u sheegtay dacwad oogayaasha in jinsigeeda kasoo dhigaan dhidig, halka dacwadda kaga soo qoreen lab ahaan. Garsoorayaasha waxay ku amreen dacwad oogayaasha inay maxkamadda kusoo wareejiyaan nuqolada cadeymaha labada eedeysane. Qareenada difaacaya waxay garsoorayaasha u sheegeen inay khatar soo wajahday Cabdi Maxamuud Cumar kadib markii wargeyska The Reporter bishan Agosto 7deedii qoray warbeen abuur oo ku aadanaa in Cabdi Maxamuud Cumar doonayay inuu ka baxsado xabsiga. Maamulayaasha xabsiga waa ay beeniyeen waxa uu qoray wargeeskaasi, balse madaxda wargeeska weli warkaasi kama aysan soo saarin barahooda bulshada. Garsoorayaasha maxkamadda federaalka Itoobiya waxay kooxda qareenada ka codsadeen inay maxkamadda usoo gudbiyaan qoraalka dacwadooda ka dhanka ah wargeeska The Reporter. Maxkamaddu waxay sheegtay in bishan Agoosto 19-keeda dib loo dhageysan doono dacwadda loo heysto madaxweynihii hore ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar. Si kastaba ahaatee, Cabdi Maxamuud Cumar oo muddo hal sana ah ku xiran xabsiga waxa uu sheegay inuusan isaga naftiisa sii difaaci doonin iyo inaysan qareenadiisa sii wadi doonaan difaaciisa. Waxaana uu sheegay in maxkamadda uu imaan doono oo keliya inuu dhageysto waxay garsoorayaasha iyo dacwad oogayaasha ay sheegayaan. Guud ahaan, daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka wararka Soomaalida waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar janalkan, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.